Waxaan ku sugannahay waddo muhiim u ah isku socodkeeda bulshada, islamarkaana xilligan dhibaato aad u xooggan ay ku qabaan gaadiidka. Waddadan waa waddada hormarta CID da, islamarkaana si weyn ay u adeegsadaan gaadiidka. Waddadan isticmaalkeeda ayaa dhibaato xooggan ay ku qabaan gaadiidka, iyadoo roobkii ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho uu jaray gebi ahaanba waddadan, islamarkaana gaadiidka ay xilligan ku soo koobmeen inay adeegsadaan hal waddo. Caqabadda halkan ka taagan keliya kuma aysan reebin saamaynta gaadiidka, oo waxaa dhibaato xooggan sidoo kale ku qaba bulshada oo halkii ay adeegsan jireen mishibiyeeriya xilligan ay marayaan gaadiidka sida caadiga. Haddaba qaar ka tirsan shacabka adeegsada waddadan iyo sidoo kale gaadiidleyda oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaana ka warramay caqabadii culayska xilligan ay wajahayaan, iyagoo fariin u diray maamulka gobolka Banaadir in waddadan oo muhiima si deg dega looga soo jawaabo cabashadooda.
Kole waa ujeedaa umalaya hadda baabuurta iyo feekoonnada meeshii dadkii ay maraayeen ay marooyin. Laamiga waa go'an yahay. Xaggana waa ujeedaa ciidamo oo ciidan militariya taaganba. Dadki macnaha shacabka iyo militarigii meel ay maraan la leeyahay, waa la isdhex maroyaa. Dadka marka waxay ku khasban yihiin inay macnaha baalal yeeshaan, biiwaana umalayaaba dadki. Mushbeeriya lala soo fuulo soomaa meel la aado. Marka waa xaalad cakirina ka jirta. Sadar muuqda su'aalka dhan waa ujeedaa dadki iyo mootooyinka meel la kala maraa laleeyahay. Laamigiina kolley waa la jabso, waa la sameynaa lalahay. Waxaan filinaynaa laamiga in dib loo suubiyo oo la sameeyaan filinaynaa, balse waa ujeedaa dadka meel ay maraan ay laayihiin. Darbiyada in lagu socdo waxyaraa dhiman, dadka darbiyada maraan waxyaraa ka dhiman. Dowladda waxaa leeyahay arrintaa soo farigeliso. Dowladda wallaahi arrintaa u diraa waxaa waaye inay arrintaa aragto, hawshaan se u socoto. Dadkii iskuulaadka aadi lahay, dadkii oo xanuunsanaay, dadkii shaqada kale aadi lahay, waa ujeedaa sida loo kala socdo. Mootooyinkii mushberigii soo fuulaayo, shacabkii darbiyada inay qaqabsadaan waa xeraa dhiman. Waayo fiiraad waa ujeedaa umalaya, waa ujeedaa waa mushberigi waay, laamigii waa xiran yahay. Ayaan dhexdaasaa laamigii la jajabsay, ilaa hadda lama samayn. Ya qofka laamigii saar lahayna waxaa waaye oo injineerka laamigii saar lahayna sida canjeeroo kale oo baasha oo macnaha oo laamiga umarmarina uu khalaasa waa lagu kala tagaa. Marka dowladda waxaa leeyahay arrintan wax laga qabto, ha la soo farigeliyaa leeyahay.
AMISOM xitaa jaamay ku jirtaa ujeednaa ka waran.
AMISOM jama iskaga jirta, waa loogu talagala Ugandas waa macnaha gala aniga Soomaalida yaa saan u rafaadsanay. Waxaan leeyahay dowladda waxaan leeyahay war shacabkan Soomaaliyeed laamiyada ha loo qurxiyo, laamigina ha loo dhisaan leeyahay.
Waddooyinka waa kaa hadnay jirayaanbo, waxay marayaan waddooyinkii oo marshbiyeedkay marayaan, jidadkii jaam waaye. Waxaa taagannahay nambar 4 meel u dhow, waddooyinkii cariiri waaye, dadkii ay kab isjaam garaynayaanbo, haa, dadkii ab isjaam garayhayaanbo.
Fariinta u diraysa maamulka gobolka maxay tahay?
Maya, fariin uma diraa iga uma diri kara dee. Fariin maxaa haddii u dir fariinteeda maxay qabanaysaa?
Hadda gudoomiyihii gobolka waay Mungaab, waa isbeddel adaa.
Dhigayso, fariin maalin baa la diraa, dad badanaa diro. Fariin ana aad diraa de wax lagu qabanaya waxaa waaye dad an iga daran masaakiinta meelaha ku fadhiyo ya dad badanaa fariin aad diraano, guddoomiyaha iska daa, madaxweynaha iska daa, qof wax isku qabatan ma jiro niyo.
Soo mararka qaar ma laga soo jawaabo fariimaha qaar oo caqabadaha taagan waa la xaliyaa soo maa?
Wax la xaliya ma arkay aniga. Madaxda fariin markii loo diro ma soo jawaabayaan. Waxaa waaye kool wixiis baa u diran, hore loo usii soconaa, dhig uma soo dhigayaan. Sidaa ma aan si horumar lagu gaaraayo. Madaxdii kala dambeyn kama jirto wadankii. Sidaan horta ugu horey waxaa loo baahan yahay wadankii la dhiso, dadkiiba oo walaal laga dhigo. Asaaba qabiil iyo weli wax ka taagan yihiin, dhismihii jidka sidaan oo yahay. Marka horumar kama jiro Soomaali sidaa leeyahay aniga.
Halkan oo ah waddadii Mishibiyeeriga oo ay adeegsan jireen dadka ayay xilligan gaadiidka mootobajaajka iyo feekonka marin u ah, islamarkaana xilligan ay adeegsanayaan, taasoo caqabad ku keentay in shacabka ay waayaan meel ay xilligan maraan. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information.
Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.